Dhulka Islaamka in la siiyo gaalada waa mamnuuc. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dadka inta badan caanka ku ah nacaybka Amxaarada iyo Xabashida ayaa si adag uga hadlay go'aankii Muuse Biixi ee uu ku dhex wareejinayay dhulka Soomaalida, gaar ahaan heshiiskii uu kowdii bishan kula soo galay dalkaasi Ethiopia ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Coldoon ayaa waxa uu si adag u naqdiyey heshiiskaas, isagoo ku tilmaamay mid aan haba yaraatee suurtagal ahayn. Waxaanu sheegay go'aankiisu inay mar kasta tahay, muhiimna ay tahay in la gaadho halka ugu sarreysa ee diidmada, lana muujiyo sida aanay Itoobiyaanku xaq ugu lahayn inay dhulka Soomaalida qayb ka mid ah ku soo xadgudbaan. Coldoon ayaa waxa uu Biixi xasuusiyey in Etoobiya haatan hayso dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay, isla markaasina dadkii joogay ay ka barakicisay kuna beerayso dadyo cusub oo Oromaa. Taa beddelkeedana ay muhiim tahay in laga hortago dhammaan damaca kala duwan ee Etoobiya haatan ay ku rabto inay ku soo degto dhulka xeebta ee Soomaalida ee waqooyiga dhaca, gaar ahaan degmooyinka kale ah Saylac iyo Lughaya. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo Coldoon ku muujinayo aragtidiisa iyo kartidiisa sida uga hor yimi mowqifkaasi guracan ee Muuse Biixi uu ka qaatay badda Soomaaliya, oo haatan qof kasta oo waxgarad ah uu ku diiday Muuse Biixi, islamarkaasina uu ku sifeeyey in uu yahay nin raba inuu dhulka Soomaalida u gacangeliyo Xabashi in badan ay Soomaalida isku hayeen siyaasad ahaan iyo weliba sidoo kale caqiid ahaan, diin ahaan. Ila daawo saaxiib muuqaalkan oo haddii aad si ila daawo saaxiib muuqaalkan oo si degan u dhammayso, kadibna wax aad igu caawisaa in channelkan aad ku soo biirto si aad halkan ugala socoto xogo miid ah oo badhax tiran, kuwaasi oo kaa caawinaya in aad hesho maanfur waafi ah oo ku aadan haatan halka laysla marayo iyo weliba sidoo kale damaca Abiy Axmed ee xaddaafka ah. Waa kan muuqaalkii ila dhigo. Waa dumarkii beelweynta Samaroon oo fadhiga ka kacay, isla markaasina Muuse Biixi runta u sheegay, taabsiiye xaqiiqada, sheegayna inay muhiim tahay in dhulkan ay Soomaalidu leedahay aanay haba yaraatee suurtagal ahayn in Muuse Biixi uu si fudud ku bixiyo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, isirkayguna waa Soomaali, Oromona walaalama nihin. Muusow, adigu dhulkaaga bixi. Haatan kacdoon adag baa ka socda Hargeysa iyo Boorama, taasi oo lagu diidan yahay go'aankii Muuse Biixi qaatay, isla markaasna haatan si weyn loogu muujiyey diidmo ka dhan ah heshiiskii uu Abiy Axmed kula soo galay dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Muuse Biixi. Haatan dumarkii Samaroon waxay muujiyeen cududooda, iyaga oo sheegay inay yihiin Soomaali dhalad ah, isla markaasina ay muhiim tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed u midoodo damaca indhala'aanta ku dhisan ee Abiy Axmedka dalkaasi Itoobiya hogaamiya iyo Biixiga Hargeysa ka taliya ay isku kaashadeen dhicitaanka dhulka Soomaalida. Muuqaalada noocan ah ayaa muujinaya dhiig cusub oo haatan Soomaalidu ay yeelatay. Haddii aad daawade ku cusub tahay janalka oo aad taageeri karto qadiyadan, isla markaasina aad ku faraxsan tahay go'aankan dumarka Samaroon ay qaateen, waa waajib inaad shargarayso muuqaalkan, la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad aaminsan tahay dhulkan adigu aad wax ku leedahay, isla markaasina uu yahay xaqaagii, marnaba aanay muhiim ahayn Etoobiyaan ka taliyaan, haatan waxa la gaaray xilligii sida rasmiga ah aad uga kici lahayd una difaacan lahayd dhulkaaga. Dadyooga kala duwan ee Soomaalida, Bogox, bari, galbeed iyo koonfur, dhammaantood waxay si isku mid ah u diideen damaca indhabeelka ah Etoobiya haatan ay ku qaadan rabto dhulka Soomaalida. Haddaba ila daawo dumarka Samaroon oo fadhiga ka kacay, sheegayna inaanay haba yaraatee dhulkooda Muuse Biixi iyo dad lamida aanay hajid ahaan ugu siin karin Oromada iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed. Ragga Samaroonna Ugu baaqayna fadhiga ka kacaan, isla markaasna ay muujiyaan awoodda ay u leeyihiin in dhulkooda difaacdaan. Guul, guul Samaroon fadhiga ka kacda, guul Soomaaliya ha israacdo.
Samaroon lawsa.
Waa dhamaystay ani.
Waxaa leedahay dumarkii baa kacay. Meesha raggii aaway? Mayna ka dhamaadeen.
Raggi Ilaahay baa u maqanay. Samaroon.
Meesha adduunka ugu haya ka daran.
Kuwee? Aniga adiga ayaa daran.
Anigu Hawiyaha waala badan la socda ama dad hawastaan ama iska daayaan.
Ya.
Anigu Hawiyaha waala badan.
Dhulka islaamka in la siiyo gaalada waa mamnuuc. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dadka inta badan caanka ku ah nacaybka Amxaarada iyo Xabashida ayaa si adag uga hadlay go'aankii Muuse Biixi ee uu ku dhex wareejinayay dhulka Soomaalida, gaar ahaan heshiiskii uu kowdii bishan kula soo galay dalkaasi Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Coldoon ayaa waxa uu si adag u naqdiyey heshiiskaas, isagoo ku tilmaamay mid aan haba yaraatee suurtagal ahayn. Waxaanu sheegay go'aankiisu inay mar kasta tahay, muhiimna ay tahay in la gaadho halka ugu sarreysa ee diidmada, lana muujiyo sida aanay Itoobiyaanku xaq ugu lahayn inay dhulka Soomaalida qayb ka mid ah ku soo xadgudbaan. Coldoon ayaa waxa uu Biixi xasuusiyey in Itoobiya haatan hayso dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay, isla markaasina dadkii joogay ay ka barakicisay kuna beerayso dadyo cusub oo Oromaa, taa beddelkeedana ay muhiim tahay in laga hortago dhammaan damaca kala duwan ee Itoobiya haatan ay ku rabto inay ku soo degto dhulka xeebta ee Soomaalida ee waqooyiga dhaca, gaar ahaan degmooyinka kale ah Saylac iyo Lughaya. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo Coldoon ku muujinayo aragtidiisa iyo kartidiisa sida uga hor yimi mowqifkaasi guracan ee Muuse Biixi uu ka qaatay badda Soomaaliya, oo haatan qof kasta oo waxgarad ah uu ku diiday Muuse Biixi, isla markaasina uu ku sifeeyey in uu yahay nin raba inuu dhulka Soomaalida u gacangeliyo Xabashi in badan ay Soomaalida isku hayeen siyaasad ahaan iyo weliba sidoo kale caqiid ahaan, diin ahaan. Ila daawo saaxiib muuqaalkan oo haddii aad si ila daawo saaxiib muuqaalkan oo si degan u dhammayso, kadibna wax aad igu caawisaa in channelkan aad ku soo biirto si aad halkan ugala socoto xogo miid ah oo barax tiran, kuwaasi oo kaa caawinaya in aad hesho maanfur waafi ah oo ku aadan haatan halka laysla marayo iyo weliba sidoo kale damaca Abiy Axmed ee xaddaafka ah. Waa kan muuqaalkii ila dhigo.